Nacal laba dhashay de, nacal laba, nacal laba.
Soo dhawow yaa, soo dhawow.
Inaad waan dhawaya caawa. Caawa yaa qashaafada, yaa sooladaada soo galay?
Qaar baa meelaha ka qolalkaasee la sheegsheegaya.
Waan gartay. Makiya caloosha mayna Maxamuud Cawadkii ma waa noocma waa wax berigii shirki cadaadii halkaasaa kaa soo gaadhay.
Oo waxaasi waa ku ceebownay waxaas.
Wallaahi aad oo weyn, aad oo weyn, aad oo weyn. Baasha dee markii hore shanteena ardaabay ku ekayday, markay yidhaahdeen midgaan iyo madqaalbo waynu qarameynaynaa, oo ma ciidan qori qaatay oo sidii Muuse, sidii bahash buqdharkaynba waxay qarameyntuna qara. Ma ninba intuu reerkooda ka soo baxo reer kale u gelaya? Anigu sheekadaas sheeko igama degi weyne, ma ogtay?
Waa wax lala yaabay be. Ninka habeen dhaweyto hoos maray, xalxalis bay lagu caayay, moogti.
Dee xalxalis waa habeenkan qolkiisa usoo qabsadaan 4 saacadood isaysanayba.
Dee maxaa ugu haysanaysaa? Waa runtiisa, mabeen buu sheegay inaade. Mabeen buu sheegay.
Maye, waxaan ku uri inaad horta ree weyd
Ninka waxaa la ninka waxaa la qabsadaa kuu sheego, barkado barkad cadaha kuu sheego.
Walaalo.
Ninka waxaa la qabsadaa markuu waxaan jirin kaa sheegayo.
Waa aad oo weyn.
Ninka waxaa la qabsadaa wixii suldaan, nin suldaan sheeganayaaba halkaa ka akriye.
Haye, anigu taaba kumaan haysan. Xumaanta reerku ka sheekaynaya Gumbur waa sidaa, waa nooca. Marka waxaan ku inaad ree weydna ree weyd baa tahay. Adduunyada halkaad ku qorantahay waa la ogyahay. Anigu baal dahabaan ku qoranahay, qalin dahabaan ku qoranahay, Habar Yoonisna meel qaaliyaan ugu jiraa. Xirs Cismaankaad sheeganaysaad ku dhololaysana waa ree weydnimadaada aamin baan ku anigu gumbuurnimadeedaan aaminsanaya. Inaynu sheekaysanaba ma aha. Adna ree weyd baa tahay, adna nin gumbuurana.
Hadduu ku faalaso inaad ridii maaha.
Dee ha ku faano, laakiinse waxaan ku uri kaaga fuushano oo markaad tollaay markaad cid u baahata dheh. Anigu gumbuurnimadeedaan aaminsanaya.
Dee Gumbuur iyo reer weyd ma isleegin markaa?
May maqli eg. Anigu muhiimaddu waxay ahayd hadalka waxaanu iska raacnaan iska qabsannay niyo malaa nin gumbuuraanu iska qabsannay. Qolkaygaa doonaysaa ayaad hadhow doonaysaa inaad ku sheekaysee. Adeer, waxaan ku uri anigu nin gumbuuraan kula sheekaysan maayo. Xirsi Cismaankaasaan ku dhararsanaya, la sheekaysanaya. Markaad xirsiga soo gaadho isu keenkeen. Ninkiiba naftu way ka dhacday. Raac hooyadaa siilkeedii wase Maxamed kaa aanu imika qolkiisa ka waa ayuu dabada i qabtayba.
Allah caadi rag ilmaday ku tacayaana dhib ma lehe, soo dhowow.
Waan dhaweyn adeere. Dee bal dadkii inoo soo badi, inoo soo badi dadka. Doodu caawa way ballaaran tahay, waa gudaheennii.
Ma gudaheena ma caawa ma idin gar ma talo ma abee waynu ka kacaynaaye. Nimanka waxay difaacayeen wadani, warka ku hayo wadani bay difaacayeen dadkan dheer qolkani. Horta muddo waxaan ka hadlaynay tacadigii loo geystay Liibaan.
Kasoo.
Waxaad moodaa dadku inay nagula coloatamayaan, in la leeyahay maxaa Liibaan uga hadlaysaa?
Kasoo.
Liibaana dee qofku haddaad macnaheedu da kuwa kale aamusteen, dadka maaha in anigu aamuso.
Kasoo.
Ariga kan hooyadaadii shaqada hoos de kale, hooyadaa ma hooyadaa baan bila anigu? Shaqada maxaa kaa galay horta? Moorisow, ma hooyadaa baan bila oo dameer laga sameeyey? Hooyadaadii dameer, dameer baa tahay, dameer dhashee. Anigu ma hooyadaa baan bilaa orod hooyadaa biilka soo weydiin, hooyadaa baan hoos anigu. Maxaa biil, maxaa shaqada kaa galay? Hooyadaa miyaan bilaa mise inantiinaan qabaa? Naag iyo naagu dhalo oranka aan garanahayn qofka wax la yidhaahdo.
Muraadkaaga ku soco, muraadkaaga ku soco. Inaga daayo, inaga daayo, ha iska dhurmaane, ha dhurmaane, iska daa Maxamedow caaqilo.
Hadalka baraadeer, hadalka baro, ka shaqaysa, shaqaysa baa inantiinaan qabaa oo marka adiga aday lacag weydiisataa mise hooyadaa baan qabaa?
Dee caaqil landheeraa tee, maxaad adigu cid walaa xagga hoose ka soo dhurmaysaba ha u jawaabin adigu, taada wada un.
Inkaadi barkado, barkado, inkaadi. Moris weeye, Moris baa waa kaas baan doonayaa. Adeer dhegeyso Morisow, qofka waxbaa layaa ma shaqaysataa? Shaqada maxaa kaa galay? Inantiina miyaan qabaa? Adigu biilka miyaad siisaa? Hooyadaa miyaan qabaa? Ya qol baad iska meel baad iska soo maraysaa, maad shaqaysatid baad iska soo qoraysaa ya.
Maya, hadalka baraynaada aniga hidiima gaadhin, laakiin hadalka baraynaada qofka waxa la yidhaahda baro, hadalka baraynaada adigiyo qutiyaho reer sheegta baanu ayaanu waxa koodhan weyn oo reer sheegta oo nasiibeed lahayn oo orana oo reer aan lagu dhuman Isxaaqa sheeganaya laguma dhuunto adeer. Waxaa ku dhashay bisad. Anigo ninkii Mawlid khadkaa ka wareegaya.
Niyo meel bilaa khad u joogaa, aad meel bilaa khad u joogaa waan arkaa wallahi.
Anigu ma aqaano qof aan ahayn reer aanu ahayn sheegta. Moorisow, reerka hadalkiina ma lihid, bidhaantiina ma lihid, labadaaba inaad ma lihid. Bidhaantaadu waa Oromo, hadalkaaguna waa Oromo. Marka anagu Muuse Isxaaq Carre uma qabsanayno, ma odhano Mooris waa Isxaaq, dembigaa geli mayno, Ilaahayna naguma oga, odhana mayno, adiga ku odhan mayno. Sawirkaaga soo saaro oo sawirkaaga ku qanacsanow oo ka ina Mooga iska dejin adeer. Ina Mooga miyuu kaa weji kan wanaagsan yahay? Uu kaa weji wanaagsan yahay, waa run, waa nin reer, waa nin Garxaji soo ciida galaa, wejigiisu caadi yahay, Oromo aan ahayn. Marka adigu Oromaa tahay, weji xun, wejigaaga saaro oo dadka la dadku intaad wejigaaga aamintid soo saara. Aniga kayga ay saaran adeer, kayga ay saaran, waxaan u saarta nin kale ma jirto. Maxaad la qarinaya ina Mooge? Maxaad ma inan baa tahay adigu? Sawirkaaga aaminto, sawirkaaga soo saaro, yaa sawirkaaga soo saaro. Ina Mooge iska dayo, sawirkaaga soo saaro oo ku qanacsano sawirkaaga. Wixii Ilaahay diirka Ilaahay kuu sameeyey, Ilaahay baa kuu sameeyey. Dumarkaa odhan jiray waa haliyey. Ya war, waxaan la hadlaynaa wax oramaayo aan hadalba garanayna, wixii dumarka waa hadlay. War naga tag, naga dambaajin hortaas.
Caaqil, arrinkeena inoo wad, arrinkeena inoo wad, caaqil.
Hargeysa u shaqeeye. War dadka waxaa leenahay war soo qabso, soo qabso in adeer, soo qabso Mawlid, Mawlid oo soo qabso, Mawlid soo qabso, soo qabso in adeer.
Mawlid khadkaa ka xune, aad buu khadka uga celinay Mawlid caaw.
Ha, war Liibaana wuu soo baxay, dadkii aanu shalay lu hadlino wuu soo baxay, ninkii Liibaana wuu soo baxay. Arrinkii Liibaan halkaasaan ku dhammaynay. Ninkaa Ilaahay meeshaan isbaa waa lagu dilaya, Ilaahay waa soo dhaafiyey, wuxuu yimid dalkiisii. Adeer, marka waa sidaa.
Horta caaqil adigaa haystee, horta xalay toole, walaahi bilaahi tallaahi, arrinkaa 8dii baan u fuulay. Intaan qolkaaga xagga hoose ka dhegaystay adigoo ku haya arrinkaa Liibaan ayaa in eeruboodka laga celiyey maan ogeyn, in dhibtan dambe loo geystay maan ogeyn. Wallaahi bilaahi inaanan xadhigiisii kamaan damqan, laakiin se celintaa horta xalay aad baan uga damqaday, aad baan uga fool xumaaday. Horta mid baan idhoo reer dhan oo macal qaranaa xalay tolo qolkayga ii saarnaa. Xalay 12-ka xalay reer dhan oo qaranaan ku qalayay oo miiska ii saarnaa. Wax 100 ka yar wallaahi inaanan jirayn, waslad 100 ka yarba maan jirayn xalay. Reerkii Muse Cabdilla la odhan jiray xalay tolo wasiir xaaraanaan ka soo qaaday. Markii dambe inkastoo rag badan xaal ka bixiyeenoo qolkayga iyadoo la haysto gacantana nin kale u dhiibay baa ka seexdayba oo saakan kacay. Horta arrinkaa Liibin baanu kaga hadlaynay. Inan markii dambe tiri Ciidagalaan ayoo igu qorantay, miya waxaa ugu qornaa goosha Ciidagalame ayaa iyaduna qayla nagula soo dhex dhacday. Waxaan ku idhi, naamana maqlaysaa? Naa anigu Liibaan celistiisa dhimashaan ka xiga, adigu Liibaan ha ka dhigin cid gaara. Liibaan waa nin G36, waa caaqilkii G36. Waxaanan ahayn oonan aaminsanayn buu i aaminsiiyu igu shubay borogram igu jiray baa intuu iga shubay ayuu isagu mid kale igu shubtaan idhi. Kiina cid iga shubaysaa ma jirto. Inantaadana waad iska ciyaaraysaa adeer adigu ye. Inanta horta qosol baa xalay talo iyadoo qoslaysa iga tagtay. Waxa weeyaan horta Liibaan wallaahi celistiisaasi dadka aad bay u taabatay, u damaqday. Cid gaar inoo hadli mayse, magac baa lagu hadlaya G36 laydhaa, uu isagu iska leeyahay, uu hedalla, uu caaqilu yahay.
Uu jiif u yahay, uu ugaas u yahay, uu garaad u yahay. Waxa weeyaan caaqil halkaasina arrin ka sii wadanaynaa. Taa reerkana halkaa bal ha usii dhaafin.
Halkaas
Taa aynu markii hore haynay ee
Waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay. Kaa waan kaa Kaa barkado inaad waan dhigay, inaad waan dhigay barkado.
taa caaqil iyo muraadadeen iyo
Waa mahadsan.
Taasina berigaa godseeg nagu dhacdo odayaasha. Horta arrinkaa odayaasha aynagu soo daayey, odayaasha aynagu dayacay. Haddaynu dhallinyaradana macalin waynu qabanayn, wallaahi bilaahi talaahi. Ee arrin dayacaad ka yimi xagga odayaashaaba. Qaadira Abees baa maalintii ka hadlay, ma ogtay? Qaadira Abees baa ka hadlay, ma ogtay? Qaadira Abeesna walaashi ina Maxamuud Cawad buu qabaa, ma ogtay, oo suldaanka ka weyn.
Walle.
Wallaahi ina Maxamuud Cawad buu qaba, Allah.
Ma waan
Ina Maxamuud Cawad buu qaba.
Haye.
Horta isagoo xishoo.
Saddex waxaan aqaanaa Furcun iyo Fuq Sakaara iyo Axmed.
Ka kaalay hablaha, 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 hablaha.
Ya hablaha ma aqaanba, hablaha ma aqaanba.
Hablaha dhowrahoo halkan imika Maxamuud Cabnaan anigu joogaayo, Maxamuud Cabna dhowr baa ila joogo. Minan kale Hargeysay taallaayo, Seyna Maxamuud Cawad la idhaayo. Adigu mid buu Qaadira qabaayo, waa kii Sulub Cumar lahaa, waa kii Sulub Cumar Qaadira ku lahaa: "Laacii ku dhawaa lulaad u heshay, laacdiyo daaqday sabadii reeraha oo laacii ku dhawaa lulaad u heshay." Waa kii gabayga halkaa marinaya, raggaasina tegey waad ka sidataa, waa kii ku soo gooyey niman badanoo baguuyaba u badanoo Sacad ka guursaday, Sacad Muuse waxu yaro qarinayay buuri. Raggaasina tegey waad ka sidataa uun adyaana gumbuur kasta ka guurso, raggaasina tegey baad ka wadataa. Marka waxa weeyaan taa waynu kala dhigaynaa iyada xaggaa gumbuurnimada.
Halkaa udhig, halkaa inaga dhig, halkaa inaga dhig. War malbowlida soo dhawow inaad.
Qaadirana.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Marka dambe nu dhigaynaa taas. Reerka xoogaa baan ku socday.
Waniga gumbuurku waa wada ruwaayadba Maxamed. In yaroo istiqaanaa tiilin lahayn. Sida Muse Cabdullah, haddii aad reer ballaaran ahaan lahaydeen waa kala amban lahaydeen. War hadda waa idin salaamaya. Ku socda.
Wallaahi waa adiga wasdis. Hadda waa afar, waa gibgooda waa afar. Ya. Mawlido ma joogtaa? Mawlid baan ugu horraysiinaya male. War mawlid, war soo dhaweynaya.
Maxamed walaal, waa dhawey, waan ku salaamaya. Horta marka koowaad, awal marra Ilaahay baa mahadle. Maa rabin inaad waxa u jawaabto waxaas oo kale uu maaragtay aad jawaab siiso, waayo aad keema maaha inaad ninkaas oo kale maaragtay aad la hadalo, laakiin haddana way ka fursan weydo. Dee waynu garanaynaayo isagoo aynu ognahay iyo wuxuu yahay iyo inaynu abtoonahay iyo inuu inakayna sheegta aynu ku dulqaadanno oo aynu ognahay xaaladii soo taagan mahayn. Horta taasaynu ku dhammaynay, Maxamedow. Horta Maxamedow, odayaasha dadkoo dhan waa idinla qabaan hortaagan dhalinyartii ama dhalinyartii wax noqon lahayd ee wax bartay jaaniska ka hortaagan meel walba waa joogaa. Kulli reeraheenoo dhan odayaashaasaa hortaagan. Waxaad arkaysaa nin caaqilo oo waqtigiisii qaatay oo afar bahood leh, hadday doontaan laba horena ka dhintay, saddex dumarana leh, ayaa doonaya inuu sii taagnaado. Inan yar oo dhalinyaro waxba adduunka ka tabcan oo jaamacad soo dhamaystay ama maaragtay shaqo fiican doonaya inuu mustaqbal samaysto hortaagan. Horta waa mushkiladiina wada haysata, ma aha cid gaara, Maxamedow, waa inakoo dhan kulli. Waxaas waxay nagu wada tahay mushkilad iyo waxay nagu tahay inaynu maaragtay aynu dhinac iskaga riixno. Haddaba dadkaas sidee looga hortegaya? Waxaa
Horta caaqil waa ku salaamay iyo dhammaan asxaabta meesha ku jira jirtay dhammaantiinba.
Waan kaa qaadanaa, soo dhawow. Sii daa.
Mushkiladda
Dee waa in badan baad ka hadlayseen xoogaa.
Iska seexa walaalo, iska gal muurkaaga oo horta marka hore hana wareerina, culays kale anigu soo kordhiyey. Marka dhibka jira waxa weeye sidii dhalinyartaas odayaashaas oo ay jaaniska ugu balnayn lahaayeen ayaa wax walba ka fiican. Maanta waxaa igu maqaalaa meel kasta oo la doonaya in dhalinyartaa wax laga siiyo ama meel la geeyo ama meel shaqo qof la geeyo, inay xitaa kulli waaweynaa leeyihiin annaka qaar aan wadana geeya, oo ay dhalinyartii kale reerka garbinayaan oo nin walba inankiisii ama kiilantiisa qabay uu gacanta hayo. Waxaasuna waa ceeb, waa laga xuye, waa dhaqan xumo, mana fiicna, mana qurux badna. Hadday noqon weyday bahashu in lagu kala baxo imtixaan iyo maaragtay in shaqo raadisku ay noqotay oo ay garab garab noqotay, dee waxaan u malaynayaa inay fadeexadun ka qaadayaan nimankaasu, waayo nimankan yaree dhalinyarta inay jaaniska siiyaan ee u baneeyaan wax ka qurux badan anigu ilama aha in maaragtay ay taasu sii soconayso. Waana ceeb, waana cambaarayaynaa. Maxamedow, hadalka waynu gaagaabsanaynaa, soo dhowow.
Ka waran arrinkii Liibaan noogu celi maanta?
Ninkii Liibaan waa soo baxay xalay goor dambe, Turkigu yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadqab yimid. Dee ceebun baana maaragtay meesha kasoo kordhay. Wararku sidai u sheegayeen iyo dee siduu xalay kusoo baxay iyo dee wuxuu meesha kala kulmay iyo haddaynu ka sheekayno matagiyo iyo qeeqsi wuxuu ahaynu inaynaan ka qaadayn baan u malaynaya. Laakiin ninkaas xalay waa kasoo baxay Turkigaanu yimid, waa nabadqab yimid. Waxaanu yidhi waa nabadqab yimid Turkiga. Isku day kastoo la doonaya in layga reebo dawlada ama sharcigayga ay niman gacanta ku dhigaan umay suuragelin buu yidhi. Maxamed, dhibka u yeela jiraa waxa weeye qofka bini'aadankaa markaa xitaa haddii wax lagu sameeyo in laga haro ama in maaragtay bini'aadanka, qofka bini'aadanka xuduudiisa la dhaafo maha. Waayo xitaa waxay isku dayeen xalay markuu soo baxay inay sharcigiisa inama yareer oo meesha jooga, kii aynu sheegayna shalay aynu halkan ka sheegayna, oo sharciga Liibaan gacanta ku qabto. Liibaanna wuxuu iska diiday in sharcigiisa iyo baasaboorkiisa aanu cid kale aanay dhex marin, inanta fadhida koontarka iyo ninka body passka aan ahayn inaan sharcigiisu cid kale gacanta u gelin. Waayo meeshan dadka noloshiiba kuu diiday, hadday sharcigaaga qabtaan waxay doonaan bay kugu samaynayaan, dhibaato kasta way kugu samaynayaan. Mushkiladda maanta ka taaganba waxa weeye meel kasta magafaa la dhigay, hadday degad noqoto, hadday airport noqoto, hadday custom noqoto. Waxaan u malaynayaa waxa soo socda iyo waxa dhici doona inay inta in cimrigeenna hadhay aanay naga hadhaynba. Haddii qof la leeyahay ma dhoofi karo, baasaboorkiisa waa inuu inan kaayro gacanta ku qabta, fadeexad ka xun ma jirto. Waxaan u malaynayaa meesha Ilaahay nasri kalaha soo diro, Ilaahay dadkan waxaan ku dhex jira ha ka qabto. Dee Maxamedow, anigu afkala qaadun baynu ku jirnaa, wax alla wax la sameeya lama garanayo.
Marka waa system.
Baan qabaa Maxamed iyo Mawlidow, ilma adeerayaal. Wareere, Liibaan arrinkii hore ku dhacay waynu ogeyn, halku fadhiyey iyo halku taagnaana waynu ogeyn. Liibaan iminka yees hayaan yaa ku dhegsan? Ilaa qofka bini'aadamka in la ogaado cidda ku dhegsan baa muhiima. Liibaan inuu ka dhoofi kari waayey ee haystay, Mawlidow, idinkaa u dhuun doloolo la hadlay laynaan.
Inaad dhamcood horta isku mid un baynu nahay. Maalmahan aad naga yar mashquulsan, kolley dee shaqada iyo reeruhu baad ku mashquulsanayd. Markaa taas waa taa, waan ku garaabaya. Horta inaad Liibaan shalay buu rabay inuu soo dhoofo. Dabeetana markii uu yimid ee uu doonaya inuu Imaaraadka ka soo baxo, warqad baa meesha taalla baa layidhi ma dhoofi kartid. Wuxuu yidhi warqad ayaa iga dhigay, waxaa lagu yidhi dowladdaa kaa dhigtay. Dabeetana inankii meesha joogay way wada hadleen, buuq baa ka dhacay meesha, dhalinyar fara badan oo kuwii qaar madaarka ka shaqaynayay oo banaankaa laisugu soo baxay. Kadibna buuq buu Liibaan iska diiday inay meesha ka dhacdo. Dabeetana askar bay laba gaari baa u yimid. Ma maqlaysaa, Maxamedow?
Aa, waa ku maqlaya, sii daa, waa ku maqlaya iminka.
Laba gaari baa u yimid. Dabeetana Liibaan wuxuu iska diiday in la yidhaha rabash baa ka dhacay meesha ama Liibaan baa rabash sameeyey. Wuxuu yidhi niyo dawladda haddaa iga reebteen oo leedii mar ma bixi kartid oo dacwad baaba kaa taala, waan iska noqonayaa, waxba yaan rabash dhicin, ciidankiinana ceshada. Sidii buu Liibaan ku noqday. Dabeetana niman meesha joogay ilaa ninkii RRU haystay waa yimid. Waxaa la yidhi maxay tahay dhibaatada soo korodhiyo waxaan la isku haystaa? Dabeetana wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhoofo oo aan ku noqdo halkii aan ka imid oo dhakhtar doontana waradaana waan qabaa. Dowladdii waa lai diiday, waxaana la yidhi ma bixi kartid. Isku day badan oo odayaashii markii hore Liibaan hawshiisa ku jiray ay sameeyeen, shirka arrimaha gudaha lala hadlay, waxaa lala hadlay kasirdoonka, waxaasoo dhan waxay dhahaan anagu ma garayna warqadan meel ay ka timid. Hase ahaatee markii buuq dambe iyo qaylo dambe bilaamatay ee meela la wacwacay, waxay noqotay in la yidhaahdo telefoonaa la dirayaa, laga warsuga. Dee mushkiladda meesha jirtaana waxay noqotay ninkii isaguna madaarka haystay wuxuu yidhi niyo anigu dee madaarka wuxuunbaa ka wakiilahay inay dowladdu fadhiisato nidaamka iyo ammaanka, laakiin cidda la xayiraya iyo cidda la xidhaya anigu shaqo kuma lihiyo, meelo xukuumadda ay martabay leedahay. Markaa taa ninkaas wuu iska duway wasiirkee meesha jooga. Wixii oo dhan waxaa iskugu soo urureen kiiskii hore Liibaan ninkii daba socday iyo hawshii inay hawshii tahay. Kabacdi adigu 6:30 markay ku dhowaatay dayuuraddii u dambeysay Ethiopian Airlineka ee dayuuraddii hore iyadoo buuxsatay tudamba timid ay dad qaadayso, tiibaa waxaa la yidhi warniyo ninkan uu dhakhtarku tegayaa, ha la fududeeyo, cidda warqadan qortay waa la garanayaa, ha lala hadlo, ha la yidhahdo war ninkan maxaa ku haysataan, haddii maxkamaddu fasaxdo waxba lagu waayo. Horta sidii buu Liibaan kusoo baxay.
Halkaa markay maraysa, Mawlidow, ilaa halkaa full stop yaradhe. Halkaa marka ay marayso, ciddii warqadda qortay waa la og yahay. Qofkan Liibaan haysta, eeg, inaynu warwareegna ma aha. Qofkan haysta Liibaan ee warqadda ka qoraya ee ka dhigaya meel walba waa kuba? Ma gaabuushkiiba? Ma mid kaloo cusubba? Waa ayo qofkani?
Mushkiladda jirtaa waxa weeye, dee walaalo, waynu ognahay qofka bini'aadanka labun baa lagu kala baxaa. Sidaynu ognahay waddankeenii, waddamadan aynu joogno maa, waddankeenii labun baa lagu kala baxaa. Qofka ama waa la xidhaayo, waxaa lagu caddeeyaa kiisoo maxkamaddaa la geeya, waa la xukumaa, ama qofkaa waxbaa lagu waaya, waa la cafiyaa, xor buu noloshiisa u noqdaa.
Liibaan waxaa lagu yidhi baan baa saaran, ma dhoofi karo. Markuu Liibaan yidhi yaa i xidhay baankan saaray ee xayraadan saarayna, way sheegi kari waayeen wasiirkiiyo maareeyihii madaarka. Waxay dhaha waa arrintaas annaka naga sarraysa. Buuq dhacay iyo qaylo dhacday darteed, markii ay dadkii yaabeen ee meesha isla kacday, waxaa lala hadlay dadkii warqadan qoray ee ay qusaysay ee ka ah meesha ee hawshan fuliyey. Dadkiibaa waraaq lala hadlay, waxaa la yidhi saasaa jirta arrintaa. Wasiirka arrimaha guduhu aad baan ugu ammaanaya inuu yidhi miyo culays dambe iyo buuq dambe mar rabana inay dhacdo. Ninkan dee cidda warqadda ka dhigtay dambi haddii lagu waayo faraha laga qaado. Sidii baa warqadii lagu laalay, wuu soo baxay. Laakiin Liibaan wuu soo noqon doonaa, caafimaadkiisana wuu soo mari doonaa, waanu iman doonaa. Ti ka duwan unbaa haddana unbaa iman doonta. Mushkiladda iyo nidaamka meesha yaallaa waxa weeye sharciga inaynu ku kala baxno weeyaan. Sharciga qofna jeebka kuma qaadan karo. Muuse 7 sano uu joogay, isagii inamadiisu waxay ka tageen, way qaseen, way ka tageen. Waad ogtay maanta Muuse inamadiisa suuqa arkay doontoonka ma mari karaan, waa in la ilaaliyo ama habeen madow baan ku soo baxaa. Waxaas noo xakeenay dulmigii iyo godobtuu samaynayay, tii unbaa tanna taala. Marka ina Ciro hoostiisay taalaa arrintan ah in lambarkii akoonkii hore ama dhibaatadii hore ee daba socotay Liibaan xadhigiisa unbay tanna daba socotaay. Waxba yaynaan hadalka ka warwareegi dhamac oo laba nool maadeeraba hal habeen baynu iskala xignaayu. Tii hore unbay tanna daba socotaa. Arrintii ina Gaabuush unbaan dhammaan. Ina Gaabuush baa isku dayay inaanu bixin, dhaqtar tegin. Tiina odayaashii dadkii caaqilka oo aan u mahad celinayo, caaqilkiisa oo ku cila furay hadday tanu dhacdo in laysku baaba'ayo, qayb weyn buu ka qaatay. Horta Liibaan waa ka soo baxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shalay. Laakiin meesha in rabash ka dhaco buu ka dhacaa la doonay. Soo daa dhamacow.
Aad baan idiin salaamaya marka hore. Marka xigta, Maxamedow, inaad Morrisna inoo soo qabo. Morris malaa wax badan buu ogi, waxbuu soo qorqoraya, waan arkaayo.
Waan soo qoray.
Waxbuu isna waxbuu ka warhaya baan malaynaya waay.
Koobaynaas soo qabsatay.
Inaad wax weeyaan horta Liibaan marka hore.
Soo qabso, waa way kala adna waxoogaa baad jecla, waxoogaa baan ku idhaa soo qabso.
Ma labadiina wada kaftamay markaa?
Ayaa soo qabso.
Dawaarniyo waxaas waa ceebe kaftanku waalkiisa, laakiin caloosha waxbaa isugu qabanina. Maabe soo qaba, soo qaba. Inaan waynu u sheeganaa runta, waynu sheeganaa Morrisney, yaan personal attack la isku samaynin, laakiin waxa weeyaan de wixii meesha yaalla, arrinka yaallunbaa muhiim ah in laga wada hadlo. Qof walba dhan unbuu ka arkaa. Waxa weeyaan dhankaad ka aragto, haddii aad wad sax u aragto, dee ku qanci qaybta kale iyagoo dhan kale kasoo jeeda. Haddii Liibaan maxay tahay arrintiisa ay tahay oo la doonaya in laga hadlana, si waaqici oo xaqiiqa in looga hadlaabaa qurux badan, waayo sababtaa Liibaan waa muwaadin, xaq buu u leeyahay.
Gacanta ku soo diray.
Xaq buu u leeyahay muwaadiniinta kale waxa ay leedahay inuu isna helo. Xaq buu u leeyahay inaan la dulmiyin. Xaq buu u leeyahay inaan cidi ku gafin, isaguna aanu cid ku gafin. Liibaan baa iminka labada lagu gafaya. Waxa weeyaan Liibaan baa dhibaatadu inta badan ay ku dhacaysaa. Tii hore aynu ogeyn, tan iminkaa sheegaysaana waynu ogno. Shalay Maxamed baan aanu ka maqlay, qofkii ugu horreeyaan ka maqlaana Maxamed buu ahaa. Ilmaada reyaal, waxa weeyaan arrintani way soo noqnoqotay, in badan bay nagu soo noqnoqotay. Su-aasha waxaan idiin weydiinaya waxay ahayd, maxay toy ahayd, cidda ay arrintu fadhido waa in la helaa. Markan labaadee iminka haddana soo noqday, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan in aynu yacni boynka haddii nabar dushii lama dhayo, milka dushii lama dhayo, haddii la dhayana ma dawoobo haddii aan gudaha laga dhayin. Liibaan cidda ay ishayaan in aynu ogaano markan labaad baan doonayay, laakiin wuxuu kusoo gabagabeeyey Mawlid, arrintu waa arrintii hore ina Gaabushu. Ina Gaabushteen ninkama weyna, 9 bilood buu ku dhashay, ragga kalena 9 bilood buu ku dhasheen, Liibaanna 9 buu ku dhashay. Waxa weeyaan waa in runta loo sheego oo la idhahdo gefka dadka kala tag. Xaqiiqada marka laga wada hadlo weeye, dhinaca cidna saari mayno, walaa Muse Cabdalla inaan saarayn, walaa reer Gabdoon baynaan saarayn, walaa dowlad baynaan saarayn. Innagu waxaan u hadlnaa xaq baan u hadlnaa annagu. Liibaan xaq buu u leeyahay inuu sida ay muwaadiniinta kale u nool yihiin u noolaado, xilligu doono tago, xilligu doono ka soo baxo.
Su'aal ma ku Indhabaco, su'aal ma ku weydiiye?
Ay sii daynaa.
Madaxweynuhu Liibaan wuu yaqaanay ka hore.
Iminka isma yaqaanaan.
Kadib miyuu ilaawe?
Haa, iminka dambe waxa weeyaan kursigaa kursi shaydaana. Muuseba markii uu dalka eeg, Muuse markii uu dalka qabsaday, waxa weeyaan Suldaan Xasan saaxiib lilaahi ay ahaayeen, wuu diranayo, waa kii lahaa Burcad tago, maxay tahay jeegaanta inoo soo samee. Maalintuu kursiga galay ee uu aqalka galay Morgan jin baa fadhiya aqalkan Morgan ee aad aragtay. Nin walo oo galaana waxbuu ku noqdaa. Xaqada markaan kuu sheego, ninkii Daahir Yaal la odhan jiray baa ka badbaaday. Siiraanyo wadageed xaalkiisa habeenku galay baa ugu dambeysay. Muuse habeenku galay baa ugu dambeysay Suldaan Xasan iyo reerkiisa iyo ehelkiisa toona. Ciro oo aynu miskiin u haysanay iminka markuu galay, diliibaan waa kaa ilaabay, annagoo walba ismaanaan aqoone. Marka inaan waxa weeyaan xaqada marka laga wada hadlo, waa kursigaa waxaan iskale, isagaana waxaan wata. Arrintuna waxaa laga yaabaa Ciro laftiisa inaynu ku dambaabin oo aanay Ciro arrintu fadhiyin, inay meel ka hooseysa fadhido. Waayo sababtoo ah marka waraaqahan la qorayo la dhigayo madaarka ama safarka meelaha laga safrayo la dhigayo, xaqada marka laga hadlo waxaa la odhan lahaa ciddaasaa soo qortay ama ciddaasaa dhigtay.
Waxna waa kutiri kuteen, meel dhaxay bahashu ka xidhan tahay, xadhiggu halku ka xidhan yahay ilaa la helana dawada la heli maayo. Liibaan laftiisa, innagu waxaanu nahay falaaqeeyayaal baynu halkan ka hadlaynaa. Liibaan laftiisa ayaan xadhiggiisu halku ka xidhan yahay aan ilaa hadda garanaynin, waayo sababta intuu soo fadhiistaa buu odhan lahaa ninkaasaa maxaa yeeto aniga haysta, ama qofkaasa haysta, ama taliyahaasa haysta, ama wasiirkaasa haysta. Ina Gaabush muxuu yahay? Ina Gaabush dowladda waxba kama aha, ciidamay magacaabin, wareegto laguma magacaabin, xil kama hayo. Siduu u dacweyn karaa? Siduu u qabsan karaa? Waa laba qofoo shacaba, muxuu ku samayn karaa? Waxba kuma samayn karo. Oo marka xaqada laga wada hadlo, haddii uu ku gafo xataa, dee wax weeyaan tol baa jiro oo inta tolka loo tagaaba la wada hadli lahaa. Laakiin meeshan baashani meel dhaxay Maxamed oo ka xidhantay garaantani meel dhaxay ka xidhantay markaa gunta aniga.
Dadku waxay leeyihiin full power. Waryaa, Damacow. Full power buu haystaa baa layidhi. Ninkan waa wasiirka, waxa weeye ra'iisul wasaaraha.
Dee muxuu haystaa full powerka? Anagu ma bisada inuu yahay anigu igama duwano, Ilaahay igoogi. Xaqada marka ka hadlo, bisada yaroo madooba meesha fadhida igama duwano, Ilaahay igoogi. Cidimay magacaabin naadir, agaasime ma aha, wasiir ma aha, taliyo ciidan ma aha. Wax allaalihi wuxuu yahay aanu garan maayo. Baabuurtu karin jiray baa laygu yidhi damarku Kenya joogayna madaxdu uu karin jiray baabuurta simbal. Wax kaloo uu qabtay anigu ma garanayaba. Reer Finland buu ahaa. Finland 120,000 oo jeer baan tegey, weligay kuma arkin meel allaaliya meelu maraya ma arkin. Cirinay walaaliyana Mukhtaar laydhaa baanu saaxiib ahayn oonu mar walba sarki jirnay. Hadbay baat wax Muse Cabdallah oo tallaabsanayo nooloo laba indhood leh, laba nin baan ku arkay gebigoodaba magaalada dhan laydhaa Helsinki. Hadbay baat marka inaad waxa weeyaan waa in aynu xaqiiqada kusoo dhawaano Liibaan. Laakiinse bal hadda eega hadalkaygaa gunta.
Shaashada garaac.
Liibaan xadhigu halku doonaha ka xidhnaadee, Liibaan waxa ku dhacaya waa dulmi weeye. Qofku baasboor buu haystaa, baasboor buu ku yimi, waanu dhoofi karaa, waanu soo degi karaa. Xaq wuxuu u leeyahay inuu cashuurta yare madaarka uun bixiyo. Bal hadda eegnaada, haddii aan dalka dembi ka gelin oo dembi cadaan lagu haynin, marka Liibaan waa lagu gafayaa. Gafka ha laga joojiye Liibaan. Kelmadda anugu halkaa marinaya waa intaasu. Cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, cidna dhaleecayn mayno. Liibaan laftiisuna inaad waxa weeyaan tuljacayl baa haye, waxa weeyaan ha noo sheego cidda is hayaan oo hadhaa hebel baanu saynaayo, hebel dah laga qabto. Baashu markaasay dee caadi u dawoobi karaysaa. Laakiin baasha imika haddii social media ay saa u dhex wareegto, cidda is hayaanna aynaan garanaynin, dee waa mid subxaan Allah. Iminka Mawlid wuxuu igu soo gabagabeeyey arrintu halkii hore unbay fadhidaa, ina Gaabishun bay fadhidaa. Arrintaa ina Gaabishun oo tilaynugu yidhi waa la dhameeyey. Liibaanna waa kii soo baxay ee dibadda joogay, ina Gaabishuna babayna arkin weligeenba. Haddaba baad marka taasina tuhunun bay noqonaysaa. Bahashu halkay ka xidhantay waa inaynu ogaanaa. Dowladda sida igu maqaalaa 60% waxa weli ka taliya reer Kulmiyaa ka taliya.
70% xukuumadda haysta.
70%, ha, waa 70 60 meelahaasay noqonaysaa. Liibaan iyo reer Kulmiyana wixii ka dhexeeyay baynu ogana dhex maray, inkastoo la iscafiyo dadka islaam xadhay. Bal adeega.
Meelaha ugu muhiimsan saldhigyada iyagaa haysta.
Oo marka xaqiiqada laga wada hadlo, haa, inaad bahashu markaa xadhigu meel dhuxu Mawlidu ka xidhan yahay, halku ka xidhan yahay waa in la soo helaa. Aad baan idin salaamay, ku socdaniyo.
Walaal Dhamacow, inkastoonay ahayn in maaragtay aynu iska daba hadallo oo laakiin de aynu toosinayno inuu maaragtay aynu isku yar kordhinayno. Horta anigu fikradda ah 70% Kulmiyaa dalka ka taliyo waan kaa soo horjeedaa, waana kugu diidanay, waana sheekada ay ku sheekeeyaan Garxajka doonaya inay dhibaatada iyo dadka dhibka lagu hayo iyo maaragtay ay qiil u sameeyaan. Taa waan kaa soo horjeeda. Madaxa meel ka sarreyso la saraxaa ma jiro. Qofku markuu maydhanayo ama marka la daahirsanayo, madaxa biyaa lagu bilaabaa, cagaha laguma bilaabo. Maanta Cabdiraxmaan isagaa dalka taliya, wasiirkii sirdoonka isagaa magacaabay, jananka isagaa magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha isagaa magacaabay. Afar nin oo saldhigga jooga ama jeelka weyn jooga waxba ma samayn karaan aan Cabdiraxmaan ogeyn, aan xukuumadda raalli ka hayn. Nin waliba wuxuu ka cabsoonaya in xilka laga qaado oo cusbe haddaad wax samayso maaragtay dhibka ka carar. Markaa horta dhibaatadu waa taa iyo dhibka la samaynaya. Laakiin maanta waxa weeye anigu ma qabo Kulmiya ayaa meesha kasii taliya. Haraagii Kulmiye way joogaanoo way shaqaynayaan, sidiina way u joogaan, laakiin ma aaminsanin inuu Kulmiya ka taliyo meesha. Qayb Kulmiye xukuumadda ka mid oo xukuumadda lagu daro Kulmiye la shaqayn jirta way jirtaa, sida niman la yidhi ha joogaan, niman Muuse ka codsaday inay Cabdiraxmaan la shaqeeyaane meelo u joogaan. Waxaasoo dhan waynu wada ogno, warka wayn haynaa. Laakiin still xukuumad ay ka taliyaan nimankaasi oo ay meesha awood Kulmiye ku sheegan karaan ma jirto. Haddaynu usoo noqono arrinta ninkaa odayga eed ka dhawaajisay, ninkaasna oo ra'iisul wasaaraha waana wasiirka arrimaha dibadda. Meel ku qoro haddaad doonto, cid weydii, telefoonna diro. Beentaas hadday usoo noqoto anaa kaaga jawaabaya, caddaynteediina waan haya. Waana wasiirka arrimaha dibadda, waana ra'iisul wasaaraha dalka.
Markaa kii Sabarrumis ka tegey.
Maraykan buu joogaa, halkaasuu isagu hawshiisa ku Wataa ninka dalka iyo dadka maamulaya.
Mawlido, halkaasi waa ka facan beeshii Sabaroo baad ku gaftay inaadeen ma burana ubaa sirkoodu.
Maan gafinin adeer, waana war cad, waana cadaan taas.
Waay waay.